Laakiin waxaa rabaa arrimaha guurka, wasiir, gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa. Lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waaye. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhibaato male, laakiin waxay tahay dhammaan hal system waaye. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa. Marka taasaana ku dar lahaay arrimaha sharciga, qof oo shiikh ama degmo walba inaa lagu daro, yuu noqon qof walba qof inuu iska meherin karo sida systemka ay u tahay, qofkiina uu shahaado u haysan karo. Dhammaan Soomaalida sidaa ognahay, dumarka Soomaaliyeed warqad lama siiyo markaa la guursado, markaa la furna warqad ma helaan ilaa ay ugu baahnaadaan duruufo gaar ah. Marka waxaa jeclaan lahaa waxay tahay, wasiir, arrimahaas dulmi badan gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo. Maanta 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, sidii rabtaba ha ku noqoto, laakiin 84 caruur aa jidka lagu soo tuuray oo caruur ah oo la aqoonin meelay yihiin iyo caruurtay yihiin, oo Muqdisho keliya ku kooban. Marka taas xanuun badan ay nagu tahay ka dowlad ahaan, ka dumar ahaan, ka biniaadan ahaan. Marka taasay tahay oo diiwaangelinaysiin hadda caruurta oo ku faraxsanahay ina sababta waxay tahay meel system loo raaco iyo qofkii rabo inuu tabani ku sameeyo caruurtaas muhiim waaye. Hadda u dhiseen xataa meel oo lagu haayo ayna jirin maanta meel lagu haayo ee CID da lagu haayo caruurtaas. Marka dhibaatooyinkaas waxaa keen waxay tahay guurka iyo furiinka oo nambarka iyo tirada iyo xaaladaha xataa waraasada, xataa markuu dhaxal markay tahay xataa la aqoonin qofkii yuu qabaa iyuu guursaday iyo xaasiskiisa mee qofood waaye, caruurtuu dhalay la aqoonin. Marka diiwaangelintaas muhiima u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waana ku faraxsana halkaa maanta inaan nala joogo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.